Waxaa maanta xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran isku soo baxay aad u waaweyn ay ka sameeyeen saddex degmo ee ka mid ah gobolka Banaadir, iyadoona markaas loogu diyaar garoobayay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoona markaas xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ay dardar gelinayeen sidii looga qeyb qaadan lahaa doorashada codii qofka ah ee ka dhacaysa gobolka Banaadir. Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa dardar gelinaya dhowaanahan doorashada lagu madalsan yahay inay ka dhacdo gobolka Banaadir, iyadoona markaas musharaxiinta degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab iyo degmada Xamarweyneba ay la jireen xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Sidoo kale shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir ayaa aada u soo dhaweeyey xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, ayagoona sheegay inay guud ahaanba ay ka qayb qaadanayaan ayna dooranayaan xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ama ay siinayaan codkooda xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Tani ayaa muujinaysa in dhowaan loo diyaargaroobayo doorashada ka dhaceysa gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka iyo dadka isku soo taagaya ayna markaas ay sameynayaan ololo axsaabta isdiiwaangelisay ay ka sameynayaan ololo degmooyinka gobolka Banaadir ah. Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa gogoldhigiisu uu yahay maanta dooro baryaha ku daryeele, taa oo markaas aada u soo jiidatay shacabka joogo degmooyinka kala duwan ee maanta laga sameeyey ololaha kala duwan oo markaas dadka ay aada u soo dhaweeyeen hadallada kala duwan ay dadka mas-uuliyiinta ah xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ay u jeedinayeen.
Xisbiga kala fiirso, ana midkan Horumar iyo Midnimo calaamadan ayaa loo codeynaa. Number 7 kuwana xisbi Horumar iyo Midnimo Qaran u codeey, xisbi daacada kaararka soo qaata. Number 7 u codeey. Liiska waxaan ugu jirnaa 53. Marka xisbi waa xisbi Midnimo Qaran, xisbi barwaaqa, xisbi masaakiin ron, xisbi dadka dujina, dadka qaxinayn.
Haddaan wax kaa qaladnan inta noo timaadid aad tidhaahdid codkayga shalay idin siiyo waxa aad samaynayseen waa qalad. Codkaagan ku warsanaynaa inaan nasiisidan gaarno. Codkaaga inaan nasiisidan kaa codsanno.
Beri ahay waa beri ninkii taageer anoona taageersan.
Maya, waxaan rabnaa xisbiga in loo odeeyaan rabnaa keliya. Horumar iyo Midnimo Qaran, Horumar iyo Midnimo Qaran.
Waan isiyeynaa codkiina.
Waqtina idin siiyana.
Maasha Allah, baadne.
Kadhalika.
Maasha Allah.
Waxaan bilownay oo maanta u socnaa kaambeenkii ololaha doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Maantana waxaan ka bilownay degmada Waaberi oo hadda aniga adiga baan taagannahay. Waxaan rabnaa in aad maxaa lahay noo codaysaan.
Iyo Midnimo Qaran waa soo dhoweynaynaa. Shacabka gobolka Banaadir ayaan nahay, waana soo dhoweynaynaa, waana u codaynaynaa insha Allah.
Dhalinyaro waxa waaye qof duruuftaada fahmaayo oo mar walba isku wax tihiin, waxa ay aaminsan tahay ana aaminsanahay. Dee odayaashada mar kasta ay madaxweyne noo noqdaan hadda markaan anaga waay markeena waay guul soo dhawaada.
Waxaan rabnaa codkaaga inaad noogu hiilisid. Astaanteenna waa tan, Horumar iyo Midnimo Qaranna la dhahaa. Nambar 7na waa doorashadeena, weena codka looga codaynaayo. 53na waxaan kaga jirnaa diiwaanka xisbiyada. Codkaaga maxaa leedahay walaalow? Codkaan kaa barinay inaana siisay in kale.
Insha Allah haddii Ilaahay.
Waxaan rabaa reer Xamarweyne inaan maanta inta kala hadlo. Annaga waxaan ka socnaa urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran. Waxaan u socnaa in reer Xamarweyne aan weydiisano codkooda. Ururkan Horumar iyo Midnimo Qaran, sida hore idinkuu sheegay, wuxuu ka xafiiskiisa wuxuu yahay, wuxuu ku yaalaa Hotel Sanaag ee degmada Xamarweyne. Sababtaa idinkuu socnay, waxaan ognahay ama aan dareensanahay dhibaatada reer Xamarweyne ay haysato. Dadka inuu xukumi jiray awal waxay ahaayeen dad oo lasoo qoray oo lasoo magacaabo, laakiin hadda waxaan rabaa dadka idinku masalayo golaha deegaanka degmada Xamarweyne in idinka aad doorataan qof idinka aad doorateen aad la xisaabtami kartaan oo wax ka qaban kara arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, dhismaha wadooyinka, nadaafada, bilicsamada degmada iyo shaqo abuurista dadka danta yar ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo reer Xamarweyne ah ayaa la rabaa in aad doorataan. MBU waxay muhiimadda koowaad ay siin doontaa in fursad u abuurto dhalinyarada ku dhaqan degmada Xamarweyne. Marka cid aad la xisaabtami kartaan, aad dhihi kartaan shay annaga ku dooranay, waddadan maxay saan u tahay, cisbitaalka muxuu lacag la'aan u noqon waayo, waxbarashada maxay lacag la'aan u noqon weysay, qof aad dhihi kartaan la rabaa inaad doorataan.
Marka reer Xamarweyno codkiisa u dhan tahay Horumar iyo Midnimo Qaran siiya.
Adinkii kala siiya wiilal yaraa nii soo baxeen sanadkii hore hadli kartiin. Nin iila keenay oo inta dhaho inta meel iga soo fadhiisiyey, nin magaalo kulushaa iiga keenaya, laakiin qof Xamarweyne ku dhashay ee xaq niila leh ya qofka inay nii imaado diida qof reer Xamarweyne, asal reer Xamarweyne doorta.
Waa iswataa. Waxaan arkayaa arday badan oo laamiga maraysa hadda iskuulka soo baxeen. Waxaan ballanqaadaynaa waxbarashadiina inaan tayeyno, macallimiinta inaan si fiican oo si gaar ah aan u daryeelno iyagana iskuullada laftiisa, insha Allah. Waxbarashada waxaan rajaynaynaa inaan free ka dhigno haddaadna doorataan.
Waliba horumari midnimo astaantiis nambar 7 waayo, nambar 7 mooyeysan wali anoo ballan qaado horumari midnimo qaran isgaranayna raaliyatina horumari midnimo qaran nambar 7 58 astaanti waay oo kilnasi xisbada aana wada maamlaawan kasaan oo kiyaanin kasaan horumari midnimo qaran.
Inaa u codeysiina la rabaa, dadka u sheegtiin, dariska u sheegtiin, walaalaha u sheegtiin, ehelka u sheegtiin. Waxaan wadanaa musharaxiin oo degmada Waaberi u tartamayso. La doorto, codadkiina na siiya. Xisbi cadaaladnimo lagu yaqaano waaye, xisbi horumar lagu yaqaano waaye, xisbi dadkiisa aysan horey wax u dhicin waaye, xisbi musuq maasuq aan ka shaqaynin waaye. Insha Allah laamiyada, ganacsiga, waxbarashada, aqoon kororsiga, nadaafadda, caafimaadka, wax walbo wixii markaas Ilaahay uu na karasiiyo si cadaalada wax uga qabanaynaa. Idinkana na doorta insha Allah.
Waa wanaagsanow, waa bari, waa wanaagsanow, waa bari, waa wanaagsanow. Guulaysta reer Waaberi, guulaysta insha Allah.